Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay la arkayay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Cali Heele oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad ayaa laga soo warinayaa in duqeymo ay ka geysteen diyaarado dagaal oo xalay dul heehaabayay gobolka Galgaduud. Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay inay arkayeen diyaarado joog hoose ku duulaya oo dul maraya deegaano hoostaga degmada Galcad, halkaasi ay ku sugnaayeen koox ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si rasmi ah ugama hadal dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan xalay duqeymaha ka geystay gobolka Galgaduud. Sidoo kale lama soo warin wax khasaare ah oo deegaanka oo ka dhashay duqeymaha diyaaradahani ay geysteen. Deegaano hoostaga degmada Galcad ayaa ka mid ah deegaanada ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ciidamada dowladdu gaareen deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Galcad. Hase yeeshee hadda waxaa la soo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaano ay horey uga baxeen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidanka dowladdu gaareen degmooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xooggan. Waxaana ka mid ah deegaanada sida weyn loogu dagaalamay deegaanka Cali Fooldheere, Ciid Ciidka iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Mahadaay. Waxaana halkii uu dagaalku ka dhacay shalay gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay, isaga oo la kulmay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ee ku sugan deegaanada Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle oo xiran tuutaha ciidamada, ayaa ballan qaaday in ciidamada ku sugan halkaasi in ay heli doonaan ciidamo kaaba, kuwaasi oo isugu jira kuwa lugta iyo cirka. Shacabka ku nool halkan ma oggolaanayaan in dad aysan afkooda aqoon oo aan lahayn soohdin in uu gumaysto, waxaana u tacsiyeynayaa dhalinyaradii ku geeriyootay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa adkeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo ciidanka ugu ballan qaaday in la gaarsiin doono wax walba ay u baahan yihiin. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xooggan.